Tuma Xaawi Cismaan Cabdi? Bal iyada ha iskeen barto.
Waxaan ku dhashay Xamar, gaar ahaan degmada Hodan. Waxaan ku koray Xamar, ku barbaaray. Kadib ani waxbarashadeeda ilaa iyo fasalka sideedaad oo maadiga waxaa ku gaaray iskuulka Shaanoole Primary Secondary. Kadib waa layga bixiyey, waalidkeyga bixiyeen. Kadib hooyada adiga 2018 meelahaas hooyada magaalada ka gurtay, Jowhar u gurtay. Bas hooyada markii meesha u gurtay, ana waa ka haray guriga, walaalkay ayaa ku haray. Bas waa ka daba tagay, maalmo yar lasoo joogay, waa kasoo laabtay Sacuudiga oo tahriiba. Sacuudiga 2009-ka meelahaas inaan aaday filaa dhamaadkeeda. Sacuudiga markaa aaday, muddaa soo joogay, adigo aad shaqaysanay sida caadiga ah oo looga shaqeeyo Sacuudiga. Kadib waa kasoo laabtay, waa lasoo qabtay 2021-dii laga soo qabtay Sacuudiga. Kadib saas waxaa marka imaaday.
La jaanqaadkeeda jidiya jahadiidka bilowgiisa ayaa ahaa ka helitaanka riwaayadaha jilitaanka leh ee khawaarijta baraha bulshada ku faafiso, taasi oo sababtay inay xiriir la yeelato oo ay ku biirto jidbeesanayaal kale oo yuusaro ku leh guruubyo Telegram iyo WhatsApp.
Markaa Soomaali imaaday kadib aa qadka arkay oo ahayto barnaamijkaa ku dhex jiray Taageero iyo Ansaar iyo wax barnaamijyada soo dhigi jiray, Alfurqaan soo dhigi jirtay iyo Andalus. Qadka aa arkay sida Facebook iyo Telegramka fiirsan jiray. Marka dambe sidii uga milmay, marka dambe wiilaa ka bartay, muxuu ahayto marka sida isku fahnay qolada ah sheegay. Bas markaas wuxuu dhahay ee qaraabanahe gabaraa ku baraa. Siduu gabadhii ugu baray, gabadhna sidee Messengerka ugu sheekeysan jirnay. Gabadha lambarkiiga soo siisay, iyadana dhahan Sacdiya lambarkiiga soo siisay. Gabadhii marka waxay isoo bandhigtay kii qof ku baraahay dhahday aa guursateed waxaas. Marka wiil oo gabadh rabaa jiray, wiil maku baraahay dhahdana. Marka anna waa ka diiday, maya dhahay barin. Waxay dhahday marka wiil laa rabay, marka shaqo iyo wax iyaga kusoo bandhigaya, wiilaa lambarkaa soo siinaya dhahday, marka Saabir la dhaho.
Waxa ay haween ka ahayd unugta qaybta amniyaadka ka shaqaysa, waxaana ay qaabilsaneed haynta hubka sida bambooyinka iyo bistooladaha. Mararka qaarna xeeladaheeda gaarka ayay kaga akhbaar keeni jirtay xubnaha ka tirsan dowladda.
Wiilasha la shaqeynaya ani qofaa igu soo xiray, ninka amiirka igu soo xiray oo joogay meesha Maarag meel la dhaho. Markaas isoo wacaya, marka isoo waca alaabta aa lagu keenaa. Haye, marka dambe wuxuu ii keenay bambooyinkaas ii keenay, qof wiil igu soo dhiibay. Markaa ka qaataan gurigaa geeyay, sidii aa uga haayay. Marka alaabta marka ii keensado, saas bambooyinkaas camal u haayay, gurigaa u geynaya. Iyo muxuu ii keenay baasha oo biskoolada baasheeda ayuu ii keenay, waa la geliyay, mid weyn iyo xogoo iyo mid yar ii keenay, waa u haayay. Ani sidii ku macaamileyne.